Wardheere Daahir Maxamed waa 4 sano jir ku dhashay gacmo la'aan. Hooyada dhashay Wardheere waa curyaan aan socon karin, ma istaagi karo oo weli saantiisa dhulka ma qabanin. Sidaas ay tahay haddana waxaa ugu darsantay xanuun oo waxaa ka muuqda nafaqadaro. Aabbaha dhalay Wardheere waa danyar aan waxba haysanin. Waxa uu deris u noqday dhibaato ka haysata caafimaadka wiilkiisa, curyaannimada iyo xanuunka isugu darsoomay ee uu kala kulmay Wardheere tan iyo markii uu dhashay. Waxaa jira owlaad kale oo saddex ah, kuwaasoo qaarkood ay ka yar yihiin Wardheere, kuwana ay ka weyn yihiin, oo ka sugaya aabbaha dhalay wiilkan nolol iyo nacfi, iyadoo hooyada reerkan haddii dhankeeda ay ka orodi lahayd si ay reerka wax un ugu biiriso, iyadaaba u baahan gacan qabasho, waayo waa naafo fadhiga un ku adeegata oo carruurtaba aan hayn karin. Waxaa aabbahan uu 4 maalmood ka hor u soo qaaday wiilkiisa magaalada Baydhabo si uu ugu helo baxnaano iyo taageero bulshada Soomaaliyeed ee jecel samafalka iyo caawimaadda dadka jilicsan ee sida Wardheere oo kale ah, taasoo runtii qof walba oo aabba ama hooyo ah ku beeraya naxariis iyo damqasho. Ilmahan yar waxaa laga keenay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona magaalada Baydhabo xilligii ay soo gaareen aabbaha dhalay inankaa yar uusan geynin dhakhtar, taasi oo sabab u noqotay isagoon haysan wax lacag ah oo uu wiilkiisa ku geeyo baaritaan. Waa kan aabbaha ilmahan yar dhalay oo ka warbixinaya xaaladda wiilkiisa yar.
Wardheere Dheere lere. Wardheere Dheeher Maxameda lere. 4 sano iyo dhalinyi. Nafaqa darro eedan hayta aragday anina walman hayo aadisna booso. Markuna shaqaysadaayo meel kasta ku shaqaysaa meel maraw mihi. Riya nafaqa darro iyo ajiis iyo yaa eedanka laran. Gasadheere kushaani gasadheere ka dhaladay. Markuu reer gasadheere ayaa gasadheere ina walmin kaayo Baydhabo lakooy sadaamiya Baydhabo baray. Markuu eeda may anbaahana taakuleen anbaahana oo muslimiinta aragday iyo taakulayso iyo tiraas. Saka dhaladay haa. Saka dhaladay lema wal oo aragday lagu goy ma aragday gacmadgeed iyo gacmataad ma leh waana ka dhaladay. Markuu eeda nafaqa daran aan hayt. Haa, lama inaga ku yar hal inagna ku weyni saddex isu afaranka aadis wali dhali. Isulay saka dhaladay ma haan kale litolaad waana isku faylayn aadalay boose ma. Haan kale isku rooni. Markiisu dhaladay fiyaawaanka dhaladay isku faylahay markiisu dhaladay ku bacdale ajiisku iyo nafaqa darrada magaas ku bacdale la kulmo.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.